Waxaa kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Siciid Maxamed Buraale. Soo dhoweyntan oo ka qayb qaadanayeen cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada iyo haldoorka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxay muujinayeen miisaanka wasiirkanu ku leeyahay gobolka Saaxil iyo inuu yahay wasiirka keliya wada matala gobollada bariga Somaliland ay ugu horeyso Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil. Markii wasiirku soo gaadhayna waxaa madashaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey haldoorkii, cuqaasha iyo xildhibaanadii iyo marsharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta wasiirkaasi.
Wasiirka waxaanu ku soo dhowaynaynaa magaaladiisii Berbera. Waa wasiirka Berbera iska leedahay ee wada leedahay weeyi. Marka labaadna waxa weeye Berbera laga bilaaba ilaa bari buu wasiiru yahay. Nin ka laandheeraysan ma jiro. Waa arkaysaanoo maantay ka muuqataayoo ilaa xuduudka ilaa Berbera dadkiisi baa toban. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha qarankaan ugu mahad celinayaa ee noo magacaabay wasiirka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo weliba Berbera wuu u dhasha. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha.
Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Mudane Siciid Maxamed Buraale gobolkiisii baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu sheegaynaa wasiirka inaanu gobol keliya ahayn, laakiin gobolkan lambarwan ka yahay, wasiir gobollo badan ka soo jeeda u yahay. Wasiir, soo dhowow, welcome, welcome, oonaanu kuu ducaynayna.
Awalan waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Master Siciid oo ah awlaadul Berbera, oo ah lafihii Berbera, rukumadii Berbera, oo qof reer Berbera oo haddii reer Berberanima jiro asal Berberaawi ah. Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista Siciid oo ah qof ku habboon oo aan dhistankiisa iyo xuduudkiisu aanu soo xidhmayn, ateenku kama dhacayo Siciid. Marka maasha Allah baan leenahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa kalean ku soo dhowaynaynaa magaaladan Berbera oo ah magaalada maalgashiga ugu ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka socdo, oo warshadaha ugu ballaadhan ay ka socdaan, oo maalgashiga ugu ballaadhan lagu samaynayo, ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan saaka waxaannu ku soo dhowaynaynaa wasiirkii maalgashiga iyo warshadaha Siciid Maxamed Buraale. Waxaanu leenahay welcome, waa magaaladiisii buu yimi, waa nin reer Berbera ah, waa dadkan meesha tubani, waa wada saaxiibbadii, waa macaariiftiisii, waa dadkiisii ilaa yaraantiisii uu la soo koray. Waxaanu leenahay Siciid Maxamed Buraale oo ay Somaliland u magacowday wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, falyatafadal, ku soo dhowow Berbera, ku soo dhowow baanu leenahay Berbero magaaladaadiiah. Assalaamu calaykum.
Rabbilcaalamiin, waxaan filayaa soo dhoweyntan wasiirka Siciid waxa weeye waa wasiirka ay reer Berbera aad iyo aad u dhowrayeen magacaabistiisa, ay eegayeen, ay lahaayeen balbalaynu dowladda cusub cadaaladdeeda eegno oo bal ninkii Siciid wasiirkii waxay ka dhigaanaynu eegno. Waxaannu leenahay aad baanu u eegaynay maalintii haddaan reer Berberana waa ku faraxnay horta magacaabistiisa. Inta kale way mudnayd oo walba waa la eegayey in oo dee madaxweynuhu magacaabayo, laakiin Siciid aad iyo aad bay reer Berbera u danaynayeen. Maantana soo dhowayntiisa aad iyo aad baa loo xiisaynayay, waana la sugayey. Waxaanay ka muuqataa sida loo soo dhoweeyey iyo sida loogu taagan yahay. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaaga, ku soo dhowow dadkaaga.
Wasalam. Waxaanu halkan u taagannahay inaannu soo dhoweyno wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Siciid Maxamed Buraale. Soo dhowow sacaadatu wasiir, soo dhowow, soo dhowow gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaaladii aad ku dhalatay, magaaladii aad ku dhaqantay, magaaladii lagaa doortay. Soo dhowow gobolka Saaxil, magaaladii xadaaradda. Asalaamu calaykum.
Gebagabadii waxaa halka ka mahadnaqay sida ballaadhana loogu soo dhoweeyey duuleedka kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Siciid Maxamed Buraale, isagoo ka mahadnaqanay soo dhoweyntaasi.
Salaam Allah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallim. Dhammaan runtii maanta dareenkayga lama qiyaasi karayo. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha aad faraha badan leh halkan iskugu yimid oo ka kooban, hadday salaadiin noqon lahayd, hadday cuqaal noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd xildhibaanadii qaranka, Haddii ay noqon lahaayeen odayaashii reer Berbere oo dhan, hadday noqon lahaayeen dhallinyaradii, hadday noqon lahaayeen ningarboodkii Berbere oo dhan, dhammaan xildhibaannadii golaha deegaanka ee Berbera, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa marka ugu horraysa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waa waxaan filayey, waa waxaan ku xisaabtamaya Berberi. Ma aha Berberadii dadka kale yaqaaneen, laakiin reer Berberi unbaa isgaranaya. Berberi dhaqan waxay u leedahay walaaltinimo, Berberi dhaqan waxay u leedahay qabyaalad la'aan, Berberi dhaqan waxay u leedahay in habeen iyo maalin laysbarbar istaago, hiil iyo hoba laysla barbar istaago. Berberi waxay dhaqan u leedahay isku kalsoonaan iyo isdhisid. Berberi waa halkii aan ku kobcay, Berberi waa halkii i soo saartay, Berberi waa halkii ilaa maalintii aan garaadsaday aan taagnaa, waa halka ugxamahaygu yaallaan Berberi. Berbere waan ka jeclahay waddanka intiisa kale. Berberi waa magaalo aniga lafahayga iyo naftayda ku suntan weeye. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga kululaa taagnaydeen oo ilaa saaka intii safarka ahayd oo dhan halkan joogteen. Aad iyo aad bay xiise ii gelinaysaa. Marka ugu horraysana waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo ii magacaabay wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, le'annoo nin reer Berbere ka soo jeeda aan ahay, oo Ceergaabo ka soo jeeda, oo Badhan ka soo jeeda, oo Hargeysa ka soo jeeda. Intaas oo dhan ayaan koobsaday, le'anno sidaas si la eg baa haddana waxaan caalamka la leeyahay xidhiidho fara badan oo maalgashi. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in laygu duceeyo. Muddo bilaan xilkaa hayaa, dhallinyaro firfircoon oo aqoon-yahannaah ayaan ugu imid wasaaradda. Aad iyo aad baan ayagana halkan shaqaalaha wasaaradda maalgashiga ilaa dhiijiiga cusub Cabdifataax iyo dhiijiiga hore Cabdikariin labadaba ka salaamaya. Waxaan reer Berbere uga mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ee halkan maanta laygu soo dhoweeyey. Waan runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego, waxaa iyo wax ka badanba Berbere waan ka filayey, waayo waa magaaladaydii, waa magaalo aanad u jecelahay, waa magaalo runtii xaqiiqda dhabtaa isku wada kalsoon oo dhinacyadaysa wada haysata. Aad iyo aad lama soo koobi karo runtii maanta farxadda wejigayga ka muuqata, dareen gooniyay siinaysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilka uu madaxweynuhu ii igmaday in Ilaahay igu asturo, Berberina ay noqoto. Waxaan ballan qaadayaa inay Berberi noqoto halka dalka laga soo galo, halka laga soo galo ee wax waliba ka bilaabmaan. Waxaan ballan ku qaadayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo dhallinyarada reer Berbere inaanay noqon dhallinyaro dambe oo bilaa camal eh, cidda ugu horraysa shaqo tegaysa inay reer Berbere noqdaan. Dad kaloo meel kale laga soo xawilay u iman maayaan. Berbere waxay noqonaysaa magaaladoodii. Berbere way ku kalsoonaanayaan. Kulaylkaa aan taaganahay dadka qaar baa laga yaabaa haddii ay joogi lahaayeen meelaha qaarkood ka yimaadeen inay dhibi lahayd, laakiin anigu waan ku raaxaysanaya kulaylka Berberaan garanaya, qiimo gooniyuu ii samaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka badan baynu sharar wadageli doonnaa, waynu isu iman doonnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.